Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa markabkii ee Puntland qabatay oo hadda si toos ah dekadda ugu soo xirtay, doodo badan oo soconaya. Xasan Sheekh Maxamuud tira ka saddex jeer ayuu wuxuu wacay Sida Cabdullaahi Deni oo uu leeyahay inuu markabkan kala hadlayo xaaladiisa iyo in hubkaas loo soo badbaadiyo. Howlo badan baa socdo. Dowladda federaalka iyo Puntland waxaa isku fadhiyaa kursi gaaban. Wasiir Juxa yaa ka hadlay arrintan, weliba si qiimo leh yuu mataqan u dulmaray qoraal uu soo qoray. Waa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Markabkan oon ognahay in laga leeyahay waxaa laga leeyahay Turkiga, laakiin hubka saaran waxaa iska leh Azerbaijan baa la keenay. Xasan Sheekh Maxamuud baa mataqan loo wada hubkan. Puntland marka waxay hadda soo saari doontaa qaraar ama go-aan ay ku sheegi doonto in hubkan loo waday argixisada Daacish bareeda, in halkaa lagu gudbin rabay oo nimankaa la siin rabay iyo horta Puntland soo saari doontaa baa la yiri. Taa hadday tiraahdo, dee caalamku way kaga guuleysan in dowladda Soomaaliya ay hub sharci darro ah inay siinayso argixisadii. Dowladda Soomaaliya miis gaaban bay u fadhida baa la yiri. Idan waxay doonaysaa inay fiiriso Puntland qaabka u tacaamusho oo hadhow ay dhahaan waa burcad oo waxaa weeye hubka iyo wax walba oo dowladda ay leedahay ay dhexda u fadhiisteen, ayagan halka ay ku shabadayaan ay doonayaan. Waxay noqotaba waxaa weeye labada dhinacba miis gaaban baa laiskugu fadhiyaa. Dad badan waxay soo qorayeen Puntland cunaqabateyn baa la saari doonaa, Puntland mataqaan la dhibaateyn doonaa, kan baa lagu samayn doonaa. Puntland wax aan lagu samaynin maba jirtaba. Maxaa dhiman horta? Cunaqabateynta dhimanaya dhowrkii sane u dambeysay saarneyd Puntland waan ogeyn in dhaqaalaheeda kulli mataqaana u yaalla Muqdisho oo Xasan u xayiray iyo Xamse, waan ogn. Dagaalkii argixisa kula jirtay Daacish wixii loogu talagalay taakuladii way haysataa, way reebatay. Markii laga reebo waxay iyada soo shaaftay soo meelaha ee caalam ka qaadata moogi, waan ogna. Maxaa dhiman marka? Waxa dhiman culiya cunaqabateynta Xasan u dhimanay uu saarayo Puntland maxay tahay? Bal noo sheegay, maxaa u haray Xasan? Xasan maxaa u haray isaga? Waxa u haray 10 bilood ka yar, wax 10 bilood ka yar iyo hadda u hartayba. Isagaa socdoba miiska saaranba. Isaga horta maba la hayaaba laftiisiiba, horta laftiisii ma la hayaa. Taana waa su-aal kale isweydiin mudan. Lama hayaa, laftiisaan lahayninba. Marka waxaa weeye haddii lagu laleeyahay Puntland baa yaa cunaqabateyn la saari, Puntland kan lagu sameyn, Puntland Xasan wuxuu doonay wuu ka sameeyey, laakiin dee hal adeegeedii iyo dadkeeda oo midaysan bay ku midowday oo ku taagan tahay. Hadday noqon lahayd jabhadi lagu soo hubeeyo oo lasoo geliyo, hadday noqon lahayd in Puntland kala gogooyo, hadday noqon lahayd mataqaanaa in iyaga isi la istuso, hadday noqon lahayd in argixisa mataqaana lagu waxeeyo, hadday noqon lahayd waxaasoo dhan marka Puntland way arkaysay, way la tacaalaysay. Iska badaa wax kale eh, kuwii iyada ka dhashay ee la dhashay ee kasoo jeeday ee siyaasiyiintoodii yaa Puntland mataqaana duulaan ku ahaayo inay burburiyaan rabay. Cali Xoosh baa ka mid ah, taa af ku ballaariyo. Cali Xoosh baa ka mid ah dadka doonayo in Puntland mataqaana la burburiyo, la baabi'iyaba. Saasoo ay tahay marka markabkan hadda waxay u badan tahay baa la yidhi, 70% la dhihi karaa in Turkiga isaga intuu soo sheegto u yidhaho hubkan anaa iskale, oo si la tacaamulo mataqaana Puntland, hubkan la celiyaba bataatanba. Haddii Puntland hadda ay ku shaabadayso ay tiraa hubkan argixisa loo wadayna, hubkaas waxaa weye Puntland baa iskale, way qanimaysatay, cid kaga daban karta mataqaana malaha iyo cis weydiinaysa midna. Markabkan qaabkee loo qabtay? Marka duufaano badan baa socday, markabkanna wuu hallaabay. Marka dhanka xeebta Bareedo yuu markabka markayuu aaday suu ooga bado duufaanta iyo dabaysha badan ee meesha mataqaana ka dhacaysa. Maalin buu joogay, maalinkii kale markay ciidanka iyo ka war heleen, saasay mataqaana iyo markabkan iyo kusoo qabteen. Xaalku halkaas iyo horta hadda yuu maraya. Marka saacadaha lagu soo aaday, maadaama hadda markabkii uu dekada kusoo xirtay.
Saciid Cabdullaahi Denina uu u tegey oo meesha uu joogo, siyaasiyiinta kale ee Puntlandna ay joogaan, dhammaan laamihii amniga meesha ay imaadeen, baaritaan guud baa horta yaa la sameyn. Baaritaan guud yaa la sameyn. Baaritaankaasoo hubka noociisa kala duwan iyo waxaa meesha ku qoran inta laisku fiiriyo la eego, hubkan hub Soomaaliya ay leedahay miyaa mise midka mamnuuc ah, waxoo dhan la ogaado, sawirro laga duubo, sawirro laga qaado, muuqaalo laga duubo, kadib mataqana warbaahinta caalamiga iyo mid maxalligaba ay tabiyaan, madaxweyne meesha mataqaana uu saa iyada ah hawshii lagu sameeyo. Dowladda federaalka marka waxay sugaysaa go-aanka Puntland ay qaadan doonto, ay fiirinaysaa marka Puntland qaabkay ola tacaamul. Haddii Puntland ay arrintan sii fogeyso oo wax caalamka ay buunbuuniyaan oo ka hadlaan ay noqoto, dowladda Soomaaliya way ka gaabsan, shib bay ka dhig. Hadday noqoto wax ay la challenge garayn karta markaa iyada ah ama Puntland mataqaana god lagu riixi karana, way sameyn. Laakiin qaabka ay ula tacaamusho waan eegi doonaa, waana fiirin doonaa. Laakiin doodaha noocaasa iyo hadda mataqaana ayaa taagan. Markabkina wuxuu soo gurguurtaba ugu dambeyn hadda dekeda ayuu imaaday, wuuna kusoo xirtay. Meel fiican baa hadda ayaa wax marayaan. Waxaan sugna marka waxaa weeye warbixinta ee Puntland ay dhiibi doonto iyo baaritaanka la sameyn doono yaa iidan sugaynaa, iyo jihaynta jihada kale ee Puntland hadda ay ku jihayn doonto markabkan, oo dhihi doonto markabkan waa noocaas, ama Turkiga iska leh oo annaga mataqaana qabsan mayno, oo dowlad hebel iskale annaga qabsan mayno, iyo hubkan mataqaana waxa sharci darro weeye oo waxa loo waday halkaa. Sida Juxa uu sheegay, wuxuu yidhi hubkan wuxuu waa hub sharci darro ah, Xasan Sheekh Maxamuudna beel gaar ah buu ku hubeynay, beelaha gaarna qaarna waa laga ilaalin hubka, qaarna waa la hubeynay. Waana la ogyahay taas, wax adoo mataqaana muuqato oo caadaasa wey. Isaga wuu sheegay, wasiirka warfaafinta sheegay, kuwa badan mataqaana yaa sheegay in hubkan hub dad gaara loo waday inuu yahay, ee hub dowladda Soomaaliya ay leedahay ay maamulayso oo iyada mataqaana laga dambeynay uusan ahayn, ee uu yahay hub beel gaar ah loo waday, dad gaara lagu beegsanayay. Saa daraaddeed marka wixii gaar ahaa dad gaar haddana mataqaana yaa qaatay. Intaasaan muuqaalkan kusoo afbeera deebaya daawa la wadaaga saaxiibadii.